Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato Manchester City oo hogaanka Premier League qabatay, kala duwanaanshaha goolasha ayay ku qabatay, iyo tababarihii kooxdii Chelsea Liam Rosenior oo la raacday. Yaa lagu bedeli doonaa tababarahaas kooxda Chelsea ay shaqadii ka cirdaysay? Waxaana la soconnaa in sagaal macalin oo Premier League ilaa hadda la ceeriyey. Si kastaba hatee, City oo ka guuleysatay kooxdii Burnley 1-0 uga adkaatay, taasoo qaybtii hore oo goolka u dhaliyey cayaaryahanka Haaland ayaa u dhaliyay. Hase yeeshee 28 mar ayay goolka Burnley ay toogteen. Burnleyna qaybtii dambe hal mar oo kamida goolka City maysan toogan, laakiin waxay naqon kartay cayaar oo Burnley ay barbardhac ay geli kartay City, taasoo cayaarta qaybihii dambe ay koonooyin ay ku heshay. Si kastaba haatee, qaybtii dambe City ayaa inta badan kubadaha haysatay oo 66% kubadda ayaa haysatay, laakiin waxaa u suurtageli weysay inay gool labaad ay dhaliyaan. Laakiin waxaan is leeyahay qaybtii hore haday gool labaad ay ka dhali lahaayeen, waxaan qabaa in Burnley 3 ilaa 4 gool City ay ka dhalin lahayd. City iyo Arsenalna waxaa u dhiman shan cayaar ayaa u dhiman, oo shanta cayaarba hadday labadooda wada guuleystaan 85 dhibic ayay tegi doonaan. Haddana 70 dhibic ayay isla leeyihiin, 33 gamena way dheeleen. Sababta ay City ay kaalinta koowaad ugu jirto waxay tahay kala duwanaanshaha goolasha, taasoo aan la soconno City inay dhalisay 66 gool ayay City dhalisay, meesha ay Arsenal ay ka dhalisay 63. Laakiin haddii la kala jaro, waxaan qabaa inay isku goolal ay wada yihiin, oo Arsenal goolasha laga dhaliyey ayaa aad iyo aad u yar, Cityna goolasha laga dhaliyay ayaa badan. Laakiin sharciga wuxuu xisaabayaa haddii labada koox isku dhibca naqdaan, xagga goolasha wixii laga dhaliyey waxay dhaliyeenna ay sinmaan, waxaa la fiirinayaa yaa goolal badan oo goolal badan dhaliyay. City ayaa goolal badan dhalisay oo 66 gool ayay dhalishay, meesha Arsenal 63 ay ka dhalisay. Taas ayaana waxay keentay in City kaalinta koowaad ay sii fadhido. Laakiin Arsenal waxay cayaari doontaa Sabdida, taasoo Newcastle u imaan doonto gurigooda. Kadibna Champions League markay dheelaan waxay la cayaari doonaan kooxda Fulham ayay la cayaari doonaan, oo labadaas cayaar markay dheelaan kadib ayaa waxay cayaareysaa kooxda City, oo 4ta bisha Everton ayay u tegi doontaa. Oo waxaan la soconnaa inay City ay cayaari doonto koobka FA Cupka, taasna loogu soo hormariyey kooxdii Burnley loogu soo hormariyey. Taas ayaana keentay in ay cayaartan loo soo hormariyay. Hase yeeshee laba cayaar kadib ayay City ay cayaari doontaa. Arsenal fursad waxay haysataa ay hogaanka ay kusoo ceshato Sabdida haddii ay ka adkaato kooxda Newcastle, oo City FA Cup ayay cayaari doontaa, oo Southampton oo Arsenal ka adkaatay ayay la cayaari doontaa. Kadibna markii ay cayaarto Arsenal Sabdida dambe, City waxay cayaari doontaa 4ta bisha oo Isniinta ayay Everton u tegi doontaa. Si kastaba ahaatee, horyaalka xiise weyn ayuu leeyahay, oo waxaan fili doonaa labadan koox inay isdaba socon doonaan. Waxaan u malay doonaa inay dhibca ay dhumi doonaan ayaan isdhihi doonaa. Markaad fiiriso City sida caawa ay u cayaartay, haddii koox fiican ay ahaa lahayd, waxaan qabaa inay weerar celin looga faa'iideysan lahay. Inkastoo cayaartii Axadda ay dheeleen 100% cayaar xoogle ay ahayd oo xoogaa yar daal uu ka muuqday City, fursadahoodana aysan qaadanin. Haddii aan u leexdo dhanka iyo tababarihii Chelsea Liam Rosenior, kaasoo ay raacdaysay kooxdii Chelsea ay shaqadii ka ceerisay, waana filayna in tababarahan la ceeriyo, waana tababarihii sagaalaad ee laga ceeriyo Premier League. Yaa bedeli doona ayaa su-aasha ay ka taagan tahay. Wararku waaweyn waxaa la leeyahay Fulham tababaraha joogo Marco Silva, oo asigana ugu egtaa sanadkan shaqada Fulham. Fulham iyo Chelseana kalama fogo, inuu yimaado ayaa laga yaabaa oo Chelsea uu qabto Marco Silva. Waxaa kaloo dhici karo tababaraha Bournemouth oo ku dhawaaqay inuu Bournemouth uu ka tegi doono, caawana barbardhac la galay kooxda Leeds 2-2, asna inuu yimaado ayaa dhici karto. Runtii waxaan qabaa Iraola inuu tababare aad iyo aad u fiican inuu yahay ayaan fili doonaa. Waxaa kaloo laga yaabaa Fabregas oo laftigiis Chelsea u dheeli jiray oo kooxda Talyaaniga Como macalinku ah in uu yimaado way dhici kartaa. Marka waxaa kaloo laga yaabaa Alonso laftigiisa. Marka suuqa ayay ku jiraan Oo waxay aad iyo aad u raadinayaan tababare meeshaas buuxiyo. Marka Liam Rosenior oo ah tababarihii sagaalaad ee ilaa hadda Premier League la raacday, tababarihii ugu horreeyay ee la raacdeeyo wuxuu ahay Nuno Espirito de Santos, kaasoo hadda kooxda West Ham joogo, oo aan ognahay in laga raacdeeyey kooxda Nottingham Forest. Graham Potter oo hadda qaranka Sweden macalinku ah waa tii West Ham asigana laga raacdeeyey, meeshaasna Nuno Espirito de Santos oo galay. Kadib Ange Postecoglou ayaan ognahay in Tottenham laga soo raacdiyey intayna cayaaraha bilaaban, in uu Nottingham Forest uu tegey, asigana laga raacdiyey, oo kooxdan Nottingham, aan dhehe Nottingham Forest, waa macalinkii labaad ay raacdeyso. Postecoglouna ilaa hadda wax shaqo ah ma hayo. Victor Pereira oo Wolves joogay laakiin hadda joogo Nottingham Forest ayaa asigana la raacdeeyey, oo waxaan ognahay in la raacdey. Enzo Maresca oo Chelsea asigana waxaan la soconnaa in la raacdeeyey. Ruben Amorim oo Manchester United laga raacdiyey. Thomas Frank oo asigana laga raacdiyey kooxda Tottenham, iyo Chelsea ay raacdeysay Liam Rosenior oo laftigiisa oo ahay tababarihii ugu dambeeyey oo la raacdeeyey. Sean Dyche waxaan la soconnaa Nottingham Forest asigana in laga raacdiyey. Ilaa hadda sagaal macalin ayaa la raacdiyey oo Premier League. Waxaan la soconnaa culeys xoogle inuu saaraya, oo Chelsea laba macalin ayay raacdeysay, Forestina saddex macalin ayay raacdeysay. Marka Premier League culeyskiisa waxaan la soconnaa aad iyo aad inuu u badan yahay oo aad iyo aadna u adag yahay, oo inta badan dembiyada in dusha laga saaro tababarayaasha. Chelseana waxaan qabaa tababarahan ay shaqada ay ka ceerisay inuusan qaladka weyn asiga uusan lahayn, ay milkiilayaasha ay yihiin, oo 6 sano ayay u saxiixeen, mana ahayn tababare waxweyn kasoo qabtay Yurub ama magac weyn lahay ma ahayn. Laakiin waxaa u malaysaa in taageerayaasha culeyska ay saareen awgeed inay keentay in shaqadii laga raacdeeyo. Waxaana fili doonaa Chelsea inay keeni doonto macalin muhiima oo kooxda Chelsea wax ka qabto, sanadka dambena kusoo daro Champions League. Haddana waxaa laga yaabaa tababaraha Newcastle ayaa laftigiisa iyo Daawo ayaa qarka saaran, oo dhici karto haddii cayaarta Arsenal oo la dheelayo laga badiyo, asigana in shaqada laga ceeriyo ayaa dhici karto. Marka ilaa hadda sagaal macalin ayaa la raacdeeyey. Manchester Cityna hogaanka Premier League ayay qabatay, kala duwanaanshaha goolasha ayay ku qabatay. Sabtida Arsenal ma ka jawaabi doontaa? Taas waa sugaynaa, Newcastle iyo kooxda Arsenal sida ay uga jawaabto. Kadibna waxay la cayaari doontaa City oona cayaarin, Fulham ayay la cayaari doontaa. Marka waxaa laga yaabaa lix dhibic inay hormarto. Meeqa dhibic ayay hormareysa ay kula tahay labadaas cayaar? City oona cayaarin ayay ka hor cayaari doontaa.